Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago wax la weydiistay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu qiimaha badan ama ugu weyn. Maalin nin reer baadiye ayaa nebiga u yimid, markaasuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, waxaa adiga iyo Mucaad ku hadlaysiin ma aqaano oo tirada badan oo sheegaysiin mar kasta, laakiin aniga Ilaahay jannaan weydiistaa, naarna waa ka magangalnaa." Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Waxaan sheegaynaa dhan ma ujeedaa? Haa, xowlahaa nudandin, jannadaasaan Ilaah weydiisanaa, naarta Ilaah waa ka magangalnaa." Haddaba ducadaan raba maanta inaan kuu sheego waa duco Ilaahi subxaana wa tacaala. Jannadana way kala sasarraysaa. Nebiga wuxuu noo sheegay jannada dhexdeeda 100 darajo inay u dhexayso, labada darajo dhexdoodana cirka iyo dhulka inta udhexaysa u dhexayso. Waa 100 darajo oo mid walba cirka iyo dhulka la eg. Marka tee ugu fiican oo Ilaahay la weydiistaa? Waxaa la weydiistaa firdowsaa la weydiistaa. Waxaa ku ducaysanaysaa marka: "Allaahumma innii as'aluka alfirdows acla aljanna." Intaas ku ducayso, walaalaha kalena usii gudbay. Jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.